Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanana Doctor Cabdikariim Maxamed Kaariye oo ah madaxa howlfulinta ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ama Chief Operations Officer. Gudoomiye, waa kusoo dhaweynaa marka hore. Intaa kadib, sidaan la wada soconno, dhowaan waxaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka go'ay adeegii internetka. Maxay ahayd sababta keentay ciladaasi?
Walaal, waa mahadsan tahay. Arrintan aada i weydiisay runtii dhowr jeer ayay soo laabatay. Markii ugu horreysay ay dhacdana waxay ahayd bishii Juun 2017-dii, xilligaasoo waddanka 20 cisho uu internet la'aan ahaa. Runtiina kambaniga Hormuud ama shirkadda Hormuud waxay ahayd shirkadda keliya ee diyaarisay back up internet ah oo markaas howlihii muhiimka ahay lagu wada qabtay, taasoo ummaddu ay mahadiyeen.
Waxaad ula jeedaa internet kale oo daboola baahidaasi internetka inta uu kii maqan yahay?
Maadaama internetkii fiberka hayla waayo, xaraggii go'ay, shirkaddu waxay diyaarisay iyadoo mas'uuliyaddaas dareemeysa inay ummadda u hesho back up, macnaha internet ah oo markaas resourcekaas ummaddii dib loo siiyo. Marka xilligaas 20-ka cishaa shaygii waddanka kala waday back upkii shirkadda Hormuud ay samayso internetka ayuu ahaa.
Way soo socota arrinta.
Marka xilligaas macnaha sidaas ahayd.
Markii koowaad ee internetku uu go'o.
Uu go'o. Haddana markii labaad uu macnaha internetku go'o waxay ahayd bishii July oo 2020-ka ayay ahayd. 36 saacadood ayuu macnaha maaragtay internetku waddanka ka maqnaa. Runtii sidoo kale waxaan ahayn company keliya ee back upkii kale ama internetkii resourcekii uu hayay oo kaydka ahay ummadda siiyey oo si fiican loogu adeegtay. Marka mas'uuliyaddaasna kulley waa mas'uuliyad aan dareemin in ummaddu maaragtay mar walba ay naga sugayso. Sidaas ayaa ilaa haddana aan mar walba marka culays dhaco aan ku talagalnay kayd kale oo internet ah aan macnaha maaragtay dib u bixino.
Marka cilada Sabtidii dhacday ma waxay daba socotay tii bishii Juun ama July miday ahayd ba dhacday miyay daba socotay mise cilad cusub ay ahayd?
Sida cableka xarigga fiberka shirkadda loo ay noo sheegtay Dalcom, ciladii bishii July ayay macnaha maaragtay ciladan daba socotay. Ciladiina way bixiyeen. Runtiina annaguna sidaan kuu sheegnay backupkii internetka ahaa muddadaas macnaha maaragtay waa gaarsiinay. Inkastoo aan ognahay in resourceka uusan kii hore la ekaaneyn, haddana dadaalkaas meel walbaa laga dareemay, waana qabana shaqadii.
Marka shirkaddu wax ma kala socotay ciladan iyo muddadii ay soo jiitamaysay intaba?
Marba haddii sida ay nagu wargeliyeen macnaha maaragtay shirkaddii fiberkaas ka mas'uulka ahayd ee xarigaas, runtii ciladii July ay daba socotay. Marka sida ay noo sheegeen arrintaas way nagu wargeliyeen, sidaasaan back upkanoo diyaarsan aan mar walba kusoo diyaarsanay, adeegiina markiiba sidii lagu helay.
Hay'adaha iyo shirkadaha qaar iyo xafiisyada dowladdaba waxaa saameeyey internetka go'ay. Mana sahlana in baahida adeega internetka ee baaxadda xafiisyada intaa la eg la buuxiyo. Muxuu ahaa ama sidee arrintaa ku xaliseen oo aad ku daboosheen baahidaas?
Runtii xafiisyada muhiimkaa, ganacsiga muhiimka ah oo ballaaran waa kama maarmaan. Sida macnaha qofka uusan oxygeenta uga maarmin ayaan adeegan looga maarmin. Ganacsigii o dhan waa ku xiran, dhaqdhaqaaqiyaa ku xiran. Marka back upkii aan haynay qayb ka mid ah ayaan resourcekaas aan macnaha aan ka siinay. Runtii wax badanna macnaha waa ay ka faa'iideen ummadduna, halkaas ay adeegaas ayay macnaha maaragtay ay adeegsadeen. Xataa dadka mobileka gacanta watay qaybaan macnaha ay ka haysteen point pointiga iyo adeegyada kale oo macnaha maarata sidaas muhiimka xafiisyada iyo ganacsiga ku xiranna qayb ay ka haysteen. Marka waa weli waa macnaha maarata wixii shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda oo macnaha maaragtay ayaan ay heleen. Insha Allahuna mustaqbalka dhowna sidaasaan rajeynaynaa in macnaha maaragtay ay ku noqoto. Weliba waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan waxyaalo kale, adeegyo badan oo macnaha maarata xarig iyo macnaha adeeg kale aan keeno insha Allah.
Marka shaqooyinkii hay'adahaas iyo xafiisyada dowladda ma aanay istaagin oo waxaa siisan internet ay howlahooda ku wataan?
Xoogoodu wax istaag ma jirin. Waxaan siinay kaydkii internetka ahayo macnaha aan haynay ayaan siinay, runtiina ay shaqo fiican ku qabsadeen.
Waay, dabcan ciladan way soo noqotay.
Dhowr jeerowna internetka go'ay sida aad sheegteen. Maxaa idiin diyaarsan oo aad uga hortegaysaan haddii ay mar kale ciladan oo kala dhacdo?
Insha Allahu, waxaan isleenahay si fiican ayaan maarata ugu diyaar garownay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan dhowaan keenno xarig toosa oo hadda xarkaha jira macnaha kusoo biira, si uu u yaraado welwelka laga qabo in macnaha maaragtay mar dambe ciriiri fiber ee internet uu dhaco, oo xarig gooni ah ayaan dhaqso keeni doonaa insha Allah. Waxyaalaha aan ugu talagalnay waaye in macnaha maarata aan wax uga qabano. Sidoo kale xarigan oo aan hadda weli tijaabadii ka bixin oo la yidhaahdo DEER, shirkaddu way ku jirtaa consortiumkaas, way ku jirtaa oo runtii waa ay ku jirtaa, inkastoo cusub yahay oo aan weli macnaha maaragtay commercially uusan diyaar garoobin, haddana hadda uu tijaabo qaab ah ay ku socoto adeegiisu. Haddana waxaan ku caddaynayaa consortiumkaas in shirkadda Hormuud Telecom ay qayb ku leedahay.
Xariggaas internetka hadda waddanka yimid ee labaad.
Internetka oo DEER one kan hadda yimid, xarig labaad oo gooniyana insha Allah aan keeni karna, xarig saddexaad oo gooniyana aan keeni doona.
Oo shirkadda gooni u leedahay doonaysa inaad keento?
Nacam, xarig kale oo saddexaad oo shirkadda gooni u leedahay waan keeni doonaa. Consortiumkan DEERna waan ku jirnaa, kii hore oo dalkuna hadde waaba adeegsanayo, macnaha maaragtay macaamiil ayaan u ahayn macnaha maaragtay.
Inkastoo adeega internetka Afrika marka la eego Soomaaliya meelaha ugu raqiisan ay ku jirto, haddana dadku waxay filayaan haddii shirkaddu keenayso xarig kale oo internet ah, midna hadda uu mid ka yimidna ay qayb ka maalgashatay, in adeegii internetka iyo qiimihiiba wax iska bedelaan. Shirkaddu ma qorsheynaysaa inay isbeddel dhinaca ku samayso oo macaamiisha qiimaha hadda internet ay ku helaan internet xowli ah, qiimihiisuna jaban yahay ay siiso?
Aada umahadsan tahay walaal. Waxaa waaye kolley markii adduunka la fiiriyo kaalinta toddobaad ayaan macnaha maaragtay Soomaaliya ka gashay internetka. Ilah baa ku mahadsan. Sidoo kalena marka resourcekaas uu yimaado insha Allahu ummadda waa looga faa'iideyn doonaa. Waxaan rajeynaynaa inaan ay hadda haystaan ka badan macnaha maarata oo fursad ay sii helaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in macnaha maaragtay ay dhinac walba looga faa'iideysto guud ahaan waddanka o dhan insha Allah.
Macaamiil badan oo Hormuud ayaa internetkii go'ay uu qayb ka saameeyey, inkastoo qaybo ka mid a internetka baahidooda aad daboosheen. Macaamiishii dul qaadanaysay muddada internetka u go'naa ee shirkadda aada ugu sabartay iyo guud ahaan macaamiisha shirkaddu ay leedahay, maxaad u sheegaysaa?
Runtii dhammaan intii macaamiilahayd oo adeegeena haysatay waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin dulqaadkiini iyo sida aad macnaha maarata culayska guud oo force majeure ahay aada ugu dulqaadataan, aada ugu dulqaadateen. Waxaan kaloo leenahay meel tabar tagtayba macaamiisha wixii aan heli karnay oo resource ahay waan gaarsiinay oo adeega basic ah ma uusan kala goyn. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay insha Allah mustaqbalka dhow inaan resource wanaagsan oo macnaha maarata xariga aan dhaqso soo gelino oo welwelkaasna uu halkaa ku yaraado insha Allahu tacaala.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdikariim Maxamed Kaariye, madaxa howlfulinta ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, oo waraysi gaara siinaya TV-ga Universal ayuu ahaa. Gudoomiye, aad baad umahadsantahay, waan ku mahadcelinaa gudoomiye. Insha Allah, aad umahadsantahay.